Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiinna nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana idin fiicannahay. Maanta waxaa imaanay Tabeelaha. Tabeelaha waa deegaan weyn oo ka tirsan degmada Garasbaaley, degmooyinka gobolka Banaadir. Waa kala fahansantihiin ay la tahay. Garasbaaley waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dambeeyay ee la magacaabay ee gobolka Banaadir, waana degmo koley baaxadeedu ay weyn tahay. Degmooyin badan ay kasoo dhexbaxday oo micnaha dhinacyada ay ka cuntay. Dhulkan hadda qeyb hodana eh, qeybna hodanaa meelahan lagu sharciyeynayay, sababtoo eh ma jirinin. Qeyb waa Kaxda, qeyb waa Dayniile. Degmooyin badan ay kasoo dhexbaxdaaday oo micnaha ay dhinacyada ka cuntay. Waxaan laamiga ka imaanay gediga oo koonfur, gediga waqooyi maana, gediga koonfureeda usoo leexanay. Markaa magaalada Muqdisho ka imaadid, gacantaada bidix xaggeeda usoo leexanay. Halkan waxaa ku jira nusboos cabirkiisa uu yahay 15 10. Dadka cabirka noocaasa way jecel yihiin, sababtoo ah guri simano qurxana kaaga soo baxayo. Booska markuu laba jid leeyahay, qeybta oo 20-ka haddii laga kala jaro, 20-ka marka laga kala jaro 10 uu noqonaa, soo maaha? Qeybta kalena waa 15. Marka wuxuu noqonaa guriga dhirirkiisana 15 mitir, baliciisana wuxuu noqonaa 10 mitir. Filo noocaas oo kaleetaa kaaga dhismi karto. Waa deegaanka dhexdiisa, waana 15 10. Nuska laba jidlaha maahana, nuska hal jidlaha ah weeyaan. Dhulkan saa wada ogtihiin sharcigiisa waa Siyaad Barre. Dhulka laamigu dhadhow oo dhan Tabeelaha dadka wax naga soo weydiinaya, dadaa waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa dhul lacag yar, danna waxaan rabnaa Siyaad Barre inuu noqdo. Xoogaa faham dariyaa jirto, laana waxay u maleeyaan Siyaad Barre bes inuu saxya. Saasna ma ahan. Dhulku ama Siyaad Barre ha noqdo ama dowladihii ka dambeeyay ha noqdo, dukumenti waa dukumenti, isku mid waay, kalama darajo sareeyo. Ee keliya Siyaad Barre macnaheedu waxa weeyaan dhulka laamigu dhadhow, maadaama 40 sano ka hor ama 40 iyo dhowr sano ka hor dhulkaas la sharciyeeyey, wuxuu noqonaa dhulalka laamiga u dhadhow. Dadku ilbax maynan ahayn oo dee dhul xitaa laamiga u dhowoon Siyaad Barre ahayn baa jira. Dadka markaa goofaha lahaa bay ku xiran tahay xadaaradooda siday ahayd. Intaas marka fahma. Haddaa aragtid, haddaa lacag yar haysatid, lacagtaada meesha wax kaaga goyso wax ka gado. Waxaa intaan aada iigu soo batay su-aalo ah qof inuu dhula 50,000 ama wax lamida kusoo bandhigtay inuu ku yiraahdo 20,000 aan ku rabaa. Adeer, dhul 50,000 aan ku sheegna 20,000 hadduu ku dhammaan karo, waay aan suuqa u haleynaynaa? Annaga ka shirkad ahaan qaabka u shaqeynayno maanta, dhulka haddii 5,000 5,000 iyo 10,000 iyo 2,000 2,000 laga dhigo, wallaahi waa ku faraxsanaa, sababtoo ah qof walba wuxuu heli lahaa guriguu leeyahay, asaga kiraa laga dhammaan lahaa, dadka way u fiicnaan lahayd, dhaqaalaha wadanka u fiicnaan lahayd. Laakiin annaga dhulka heerka maanan gaarsiinin. Bale waqtiga hadda lagu jiro dhulka qiimaha uu maraya qiimo ka hooseeya uunbaan ku raadinaa, ma ku raadina xitaa qiimaha uu marayo dhulka. Haddii maanta qiimaha meeshaan ay joogto uu noocaas noqdo, ma ku raadino, qiimo ka hooseeyaan ku raadinaa. Marka annaga dadaalkaa bixinaynay, dhulka 50-ka ahaa haddii aa dhahdid ka waran 20 haliiga sii, oo haddana aa sii raacsiisid dhul hadda lacag ma joogo. Ninkii maanta dhulka taasaa nasiib qabo. Qofkan hadduu dhulkan rabo inuu free ku bixiyo, wuu ku bixin lahaa, beecu u yahay, wuu iibsanayaa. Qiimihii shalay yuusan wax ku helin, laakiin qiimihii shalay wuxuu uga tanaasulayba inuu beeci shalay uusan jirin, beecuna wuu soo noqon doonaa. Adiga marka caqliyan u shaqeey. Lacagtaada meesha lacagtaasa haystaa, meesha wax iiga goyso waxaa liiga raadiyay kureejo ku dheh, waa kuu shaqaynaynaa. Ama lacag yaraa wadataa, dhul dhowna waa rabtaa, okay, dadka dhac, leanna dhac unbay u dhiganta. Qofku hadduu ku dhaho lacag yarna waan wataa, dhul laamiga u dhow ee qiimaha la gadaana lacagtan ku rabaa, wixiisu dee ma ahan wax iibsasho, waa wax kale. Dhul qiimo ma joogo ereyada ah oo dhul lacag ma joogo ahna, waxayna fiicnaan lahayd in la saxo oo loo saxo. Dhulku maanta waa fursadaha laga faa'iideysto.
Maanta wax galaa, maanta wax laga macnaha waxa laga faa'iidi karaa. Maanta qofka lacag haysta dhul ha maalgashto, saa u hadal ha u hadlin, laakiin dhul qiimo ma joogo. Qiimo hadduusa joogin qof walba dhul buu iska heli lahaa. Aan usoo noqono marka dhulka aan ka hadlaynay. Dhulka ka hadlayna waa dhulkan. Dhulkan saa idiin sheegay wuxuu ku yaalaa tabeelaha, wuxuuna ugu yaalaa kadiga koonfureed ama kadiga wuxuu ku yaalaa warshada galeyda kadigeedu ku yaalaa. Laamiga aada ugama fogin, waxaan ka joognaa baloog labaad baan qiyaasayaa inuu, baloog saddexaad baan qiyaasayaa inuu yahay. Dhulkan waa 10 15, waa nusboos 15 10 ah. Sharcigiisa waa rasidiisa barloog dowladda dhexe Siyaad Barre ah. Dhulkan qiimaha hadda uu marayo waa qiimaha normalka oo caadiga ah, qiimihiisu waa normal. Sharciga waa originaal, waa nadiif. Lacagta lagu rabana waa 24,000. 24,000 lagu rabaa. Waa deegaankii dhexdiisa, laamiga kama foga, wuu u dhow yahay. Mootaa ku imaan kartaa oo meel bacaad zaa'ida ah ma ahan. Mootaa ku imaan kartaa, waa u lugeyn kartaa oo wax weyn makuu jiro. Dhul marka qofka deegaan rabo uu degi karo weeyaan. Dhulka dhulna waa deegaan, dhulna waa bararis. Taasna inaa kala ogaataana jeclaan lahaa. Macnaha dhulna waxaa loo gataa bii'o ahaan ama deegaan ahaan qofka u gataa, oo wuxuu ku iibsanayaa lacag caadiya oo dhuluu faa'iide hadhow saaranayo oo kasii macaashayo ma noqonayo. Waa dhul deegaan ahaan uu gadanayo. Dhulna waxaa loo gataa dhul deegaanka u dhow lacag yar oo aa isdhehaysid beri ka maalin lacagta aa ka bixisa laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed aa ka heshidoo faa'iide ah. Dhulna waxaa loo gataa asagoo duur ah oo goofo ah, mustaqbal 5 sano kadib ama 10 sano kadib ah, oo mustaqbal isbedel lacageed, isbedel deegaan, waxaasaa loo gataa. Adiga markaad gadanaysid dhul deegaan ah, xaafadda uun fiiri. Dhulkan lacag ma ka sameyn karaa ha ku fekerin. Macquul maantay maadaama qiimihii uu xoogaa yaro hoos u dhacay in meeshaasoo kaleeto 30,000 la gadayo, maanta inaa 24,000 ama 23,000 aa ku heshid. Beri ka maalin dhulku markuu dhaqdhaqaaq yeesho 30,000 inuu gaaro oo lacag adi 5,000, 6,000, 7,000 camal inaa ka faa'iidid, amaba lacag ka yar aa ka faa'iidid. Haddaa adiga faa'iida raadis tahay, waqtigan hadda lagu jiro mar walba dhulka la gato wuu ka faa'iido badan yahay dhulka xilliguu kacsanaa qofka wax gatay wuu ka faa'iido badnaanaya. Adiga marka waxaa ku xisaabtantaa markaa bii'a gadanaysid inaad deegaanka uun iska qiimeysid, iska fiirisid, lacag badan aada filanin. Markaa bararis gadanaysidna waa waqti kale. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta.